Shil gaari ayaa xalay ka dhacay agagaarka tuulada Bangal, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawacyo. Ku dhowaad laba qof ayaa ku dhintay, halka ay ilaa iyo 27 kalena ay ku dhaawacmeen. Baska shilkan galay oo ay lahaayeen shirkadda Athbalin ayaa shalay galab ka baxay magaalada Gaarisa, wuxuuna kusii wajahnaa magaalada Nairobi. Qaar ka mid ah rakaabka gaariga saarnaa oo la keenay isbitaalka guud ee Gaarisa ayaa nooga warbixiyey qaabka uu shilkan u dhacay.
Kutoka Mandago kitu around 50 kilometers, tukiwa ndani ya msitu, gari ilipasuka tairi ya kwanza, tulisikia imepiga kama bomu. So kwa sababu ya spidi ambayo ilikuwa, driver angeweza kuidhibiti, so iliacha barabara ikaenda ikapiga side moja ya right pale, side hii tairi ilipasuka ya right, then ilipopika chini ikainuka juu ikarudi tena the other side ikaanguka na left. The impact was so intense. Actually, impact ile ilikuwa kwa hiyo gari ni kwamba hakuna mtu, watu wote ilipiga na wakanyamaza. Hata mimi nilikuwa kiti ya nyuma kabisa. I thought watu wote walikufa.
Kulikuwa na basi ya Athplane, sijui ni KCD. Sasa ilikuwa inaelekea Nairobi. Sasa tukaenda kufika kule Karpatula, mi nilikuwa kiti ya nne kutoka nyuma, nilisikia mlipuko. Sasa nikafikiria ni watu wanatuchuti, kumbe nikasikia po. Sasa gari mi nikatupa side hii ya kioo, nikangonga mwenzangu. Wakati nikugonga mwenzangu, nikatupa mkono nikashika chuma hapa juu.
Dhanka kale, maamulaha isbitaalka guud ee Gaarisa ayaan ka wareysanay tirada guud ee Gaarisa soo gaartay.
Sidaad ogsoontihiin, shalayt waxaa jirtay accident. Waxaa la keenay ilaa iyo isbitaalka waxaa imaatay ilaa iyo 26 qof. Laba qof waa sakaraad ahayd. Labada qof waxay u baahdeen maaragtay inay ilaa Nairobi loo gudbiyo. Saddexna waa la seexiyey oo maaragtay gudahay jiifan hadda. Inta kale waa minor injuries bay qabeen, waana la gudbiyey. Waxaa loo gudbiyey, waxaa loo discharge gareeyay banaanka because they were treated and discharged, eh? Basically waxaa kaloo la keenay meyd, laba qof baa la keenay, laba qof oo meyd baa la keenay oo hadda mortuary yaalaan, marka oo ku saabsan accidentka.
Ma ahan markii ugu horreysay oo shil khasaarahan oo kale sababa uu ka dhaco agagaarka tuulada Bangal. Cabdiweli Cabdi Maxamed, wararka STN, ismaamulka Gaarisa.